Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Shirqool. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor iyo Siciid Cabdisalaan ayaa waxay ku heshiiyeen mandate-ka u hadhay Xasan Sheekhitaanu dhammaan in Khaatumo la burburiyo. Subxaanaka yaa cadiim. Khaatumuna way dhaaftay, way qaangaadhay, wakhti la burburiyana way dhaaftay. Ujeeddada Siciiddani waxay ahayd inaan magac Khaatumo la waayo oo ay noqdaan Puntland, kadibna uu xildhibaanadii Dhulbahantay Garoowe ku soo xilo. Baaba giim noomtaani baan leeyahay adiga, Lugatoor, Siciid Cabdisalaam. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirkii Ceelbuh ee Siciid Cabdisalaan ku baaqay, wakhti shir lagu baaqaba maahayn. Inuu shirku shirqool ahaa oo uu rabay dadka mandaqadda Ceerigaaba deggan inuu isku diro, inuu danahooda gashado jeebka ayaa lagu gartay. Waxaa igu maqaalo ah wuu ka soo baxsaday Ceelbuh, wuxuuna yimi Badhan. Dhowr lacagayowna meeluu ka soo qaatay. Siciid Cabdisalaan iyo shirkiisiina Allah yarxamo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadalkii uu ku hadlay waa ku mahadsan yahay. Waa hadal gobeed, waa hadal nabad raadinaya, waa hadal aan xanaf lahayn. Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Warnimayo, wax aynu wada leenahay aan samaysan, dii kale waxaa iman doonaa feker wakhtiisii yimi oo aan qofna celin karayn. War Siciidani ha loo sheego." Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaq qoobay qaadaba xogogaal baanahay. Markhaatiga nool Cabdiraxmaan Ciraa ii ah, Faysal baa ii ah, waxaa ii ah Muuse Biixi. Maalintii la masaafuriyey Cali Khaliif Addis Ababa ee aannu u nimi shirkii institute-ka Axmed Ciise Cabdi, waan ogahay warqaddu meeshay ka timiyo ninkii soo qoray. Subaxaa Somaliland wasiir waxa u ahaa Maxamed Yoonis, ina Biixi Yoonis. Madaxtooyadana wasiiru dawle Xirsi baa ka ahaa. Xirsiyo ways ognahay, adna waad i og tahay, adna waan ku ogahay. Markhaatiga nool Maxamed Biixi Yoonis baa ka mid ah. Anuu ahaa ninkii uu la shiray Maxamed Biixi Yoonis. Kadibna telefoonka Siiraanyaannu u geynay, kadibna sidaasay u xidhiidhmeen. Waxa maanta ka nool oo murti ah waxa weeye hadalkii Cali Khaliif oo qabriga ku jira ayaa maanta nool, oo muxuu yahay? Feker wakhtigiisii yimi, qof ishortaagi karayaa ma jiro. War Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lugatoor iyo shirqoolka ina Cabdisalaan waad isma hortaagi karaysaan, laakiin waannu idin ognahay. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax alla wixii lagu heshiiyey Xukuumaddii Siilaanyo iyo marxuum Cali Khaliif faylkii anaa haya, afar meelood buu yaallaa oo aan dhigay. Malaa wuxuu ogaa marxuumku intiisu ay u imanayso. Xogogaal baan arrinkaa u ahay. Qodobkaana iga gaadhsiiya shirqoolka islaba rogaaya ee marba ay samaynayso kooxi. Alxaqiiqa, Cali ahaan, qof ahaan, Soomaali ahaan, Muslin ahaan, war anigu nabad baan u baahanaa, nabad aan magan lahayn oo baryo lahayn oo shuruud lahayn baan Soomaali uga baahanahay. Soomaalina aan Ilaahay u weydiinayaa. War Soomaaliyay nabda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda deggan Khaatumo, ilaashada wixiinna. Siyaasi jooga Xamarna wax idinma yeeli karo, siyaasi jooga meel kalena Garowana wax idinma yeeli karo. Wixiinna ilaashada oo xusuusnaada dadkii ku dhintay iyo tacabkii galay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغفر له وأرحم له وأسكنه في الجنة. علي خليف قلي يا رب العالمين. الحقيقة.